Insha Allah waxaan rajeynaya kooxdeeda nasiib waxaan u rajeynaya safar oo wax isoo galay oo bannaanka ah, gobolkayga aadaya, cilad awgeed oo hooyaday aad u xanuunsan oo sariir saaran. Waxaan kooxdeeda u rajeynaya iyo hooyadeeda in caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo. Kooxdeeda waxaan u rajeynaya nasiib wacan inay helaan dhammaantood.
Kubadda cagta waa la jaanqaad iyo la socodka markaas waxa socda. Geesiga, kan dadaala, kan xadgudba, kan dabacsan iyo mid walba wuxuu helaa abaalmarinta wuxuu falay. Waxaana intaasoo dhan muraayad u ah saxaafadda. Muuqaalkan yar ee aan maanta rabo inaan idinla wadaago, waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo geesi aan loo heesin, mudnaa in lagu hadal haayo baraha bulshada si loogu dhiirigeliyo ficilka quruxda badan oo uu ka sameeyey garoomada kubadda cagta, loogana sheekeeyo masraxyada looga doodo ciyaaraha kubadda cagta. Waxay leedahay xushmadeeda, balse waxa uu sameeyey daafaca dhexe ee kooxda LLBB Jenyo, Mahad Ibraahim Hilowle, waxay mudnaayeen in loogu heeso. Wuxuu sameeyey dadnimo la mid ah midii uu sameeyey kabtanka xulka waddanka Denmark, Simon Kjaer, markii uu dhulka ku dhacay saaxiibkiisa Christian Eriksen bilowgii ciyaaraha koobka qaramada qaaradda Yurub ee 2020, kaasoo ka soconaya magaalooyin dhowr oo ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba waa kuma xidigan? Maxay tahay ficilka uu sameeyey ee mudnaa in loogu heeso? Waraysigii dareenka lahaa ee uu bixiyey ciyaarta kadib iyo duruufta uu ku ciyaaray kulankii Raadsan oo ah geesinimo aysan qof walba awoodin. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqato boggeyga, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Nuur. Wixii kula habboon oo la joogis iyo ka tegisba waa kuu furan tahay. Waxaanse jeclaan lahaa inaad ila saaxiibto. Way adag tahay inaad garoon gasho, xifaaltan samayso, kooxdaadana saddex dhibcood la raadiso, adigoo qalbiga ku haya in hooyada ay xanuunsan tahay kuna sugayso. Waa dareen uusan qof walba ku noolaan karin, balse taas wuxuu kaga gudbay bandhig fiican iyo inuu kooxdiisa dhibic uga soo dhiciyo kooxda Raadsan oo ka mid a kooxaha ugu xooggan ee horyaalka dalka, hamigana ka leh ku guuleysiga horyaalka Somali Premier League. Qofka aan ka hadlayo waa Mahad Ibraahim Hilowle, daafaca mayalka adag ee kooxda LBB Jenyo, kaasoo 3 sano ka tirsanaa xulkii maamul goboleedka Jubbaland. Waraysiga uu ciyaarta kadib bixiyey ayaa noqday mid qof walba gilgilay, maadaama uu ilmada ceshan waayey markii uu soo hadal qaaday xanuunka hooyadiis iyo inuu safar u yahay gobolkii uu ka yimid si uu hooyadiis ugu tago.
Ku qanacsannahay. Insha Allah waxaan rajeynaya kooxdeeda nasiib waxaan u rajeynaya safar oo wax isoo galay oo bannaanka ah, gobolkayga aadaya, cilad awgeed oo hooyaday aad u xanuunsan oo sariir saaran. Waxaan kooxdeeda u rajeynaya iyo hooyadeeda in caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo. Kooxdeeda waxaan u rajeynaya nasiib wacan inay helaan dhammaantood. Insha Allah waan rajeynaya hooyada inay dib usoo kacdo insha Allah. Cilad noocaas ay haysato futbolkan, qofka bini'aadanka hadduu soo xamilo dhibaatooyin ma ciyaari karo, ma u sahlna inuu sii wato qaab ciyaareedkiisa insha Allah. Laakiin wuxuu Ilaahay u qoray ma diidi kari insha Allah. Hooyadeena waxaan rajeynaya inay caafimaad taam hesho, kooxdeena nasiib wacan u rajeynaya.
Ciyaartoyda dunida awood uma lahan badanaa marka ay dhibaatooyin qoys iyo xaalado kale soo wajahaan in lagu aamino garoonka, maadaama aysan diiradda saari karin ciyaarta. Balse Mahad wuxuu sameeyey adkaysi uu kooxdiisa iyo jamaahiirtiisa ku caawiyo, isagoo murugsan, qalbiga daran xoogle ku haysta. Waxaan u rajaynayaa inay caafimaad taama hesho hooyo. Waalidkuna waa waxa ugu weyn ee adduunyada lagu haysto, waxaana hubaal ah in Jenyo ay weynayso mid ka mid a xidigaha ugu miisaanka culus. Marka taas laga soo gudbo, Mahad Ibraahim Hilowle oo ay jamaahiirta Jenyo u yaqaanaan Ramos, wuxuu kulanka Raadsan ee dhacay Arbacadii sameeyey wax cajiib ah, waana mid dunida oo dhan ku ammaantay Simon Kjaer, kaas oo u gurmaday saaxiibkiisa Eriksen ciyaarihii furitaanka koobka qaramada Yurub 2020. Daawo muuqaalkan yar sida uu kaga falceliyo dhaawaca soo gaaray saaxiibkiisa Xasan Cabdi Xasan oo ka mid ah mashiinada khadka dhexe kuwooda ugu fiican ee Jenyo, sida geesinimada leh oo uu u ciqaabay weeraryahanka Raadsan ee ixtiraami waayey ciyaar wanaagga iyo sida uu durbe ugu soo orday dhanka saaxiibkiisi uu u caawiyo. Waxay ahayd wax hadalhayn mudan, weliba isagoo ku sugan duruufta waalidkiisa ee xanuunsan ayuu haddana u cayaaray si ay quruxi ku jirto. In la buunbuuniyo waxay ka dhalan lahayd marka ay sawirqaadayaasha iyo muuqaalduubayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ee garoonka ku sugan ay fahmi lahaayeen macnaha ku dhex jira ficilka uu sameeyey, waxaana la heli lahaa caddeemo ay bulshada aan la socon ciyaarta ugu heysi lahaayeen. Mahad Ibraahim Hilowle, mid ka mid a daafacyada ugu fiican horyaalka heerka koowaad ee dalka, wuxuu noqday geesi aan loo heesin, balse xushmadda ay kubadda cagta leedahay iyo qalbiga bulshada kubadda cagta ayuu kasbaday. Wuxuuna mudan yahay in dhallinyarada ay ku daydaan si loo helo kuwo badan oo ixtiraamka kubadda cagta, dhiiranaanta iyo sharafta waxa xirfadlaha looga baahan yahay soo bandhiga. Waad ku mahadsan tahay haddii aad nala socotay ilaa dhammaadka. Waxaan kaaga mahad celinayaa la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Ka falceli muuqaalkan si ay dad badan noo daawadaan, una sheergaray asxaabtaada si aan u helno saaxiibo kale oo intaan ka badan. Mahadsanid.